Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalkaasi Itoobiya. Qodobada, saaxiibayaal, aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya ciidamada jabhadda TPLF iyo kuwa OLF ee Oromada oo ku siisiqaya magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Gantaalle xoogan ayay magaaladaasi ku garaaceen. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo dad rayida ayaa ku geeriyooday gantaaladaasi, qaar kale ayaa dhaawaca. Saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladdu waa ay ka qaxeen magaaladaasi. Warbixin ayaanu idinkaga soo gudbin doonaa. Ciidamada dowladda Itoobiya waxa ay ka barakaceen fariisimo waaweyn oo bannaanka magaalada laga ilaalinayay. Warbixinno iyo xogo muhiim ah oo arrimahaasi ku saabsan ayaa daawan doontaa, saaxiibayaal, inta barnaamijkeenu uu socdo. Abiy Axmed oo qayladhaantii ugu dambeysay afka furtay, islamarkaana u yeeray Qaramada Midoobay iyo madaxda qaar ka mid ah wadamada reer galbeedka. Warbixinno ayaynu idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo hadba nagu soo kordha intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaa daawan doontaa, saaxiibayaal. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kuugu horreysay ina daawanayso channelka, subscribe inoo saar, sii share garee muuqaalka ah oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Ciidamada jabhadda TPLF iyo kuwa OLF oo dagaalka xoogan kula jira dowladda dalkaasi Itoobiya ayaa waxaa la soo warinayaa inay haatan kusii dhowaanayaan la wareegidda caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Dagaallo culus ayaa halkaasi ka soconaya. Ciidamada dowladda Itoobiya iyo sidoo kale maleeshiyada Faano ee gobolka Amxaarada ka soo jeeda ayaa lasoo warinayaa inay dagaallo culus wajahayaan, iyadoona jabhado fara badan oo gobolka Amxaarada, Canfarta iyo Oromada iyo Tigrey oo dagaalka markii horeba uu ka bilowday ee haatan weerar lixaad la ku yihiin, islamarkaana ku qaadeen ciidamada dowladda Itoobiya ee ku sugnaa fariisimo u dhow caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Haddii dagaalku sidan kusii socdo, waa ay suurtageli kartaa in ciidamada huwanta ah ee jabhadaha kala duwan ee isbahaystay ay gudaha u galaan maalmaha soo aadan magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Faysal Rooble oo markaasi falanqeeya arrimaha siyaasadda gobolka Geeska Afrika ayaa sidaasi yidhi. Waxa uu aaminsan yahay in markaasi ciidamada huwanta ah ee jabhadaha isu tegay ee ka kala socda qowmiyadaha uu ka koobaya dalkaasi Itoobiya aan loo babac dhigi karin, islamarkaana ciidamada dowladda Itoobiya aysan awood u lahayn in ay hor istaagto. Haatan ciidamada dowladda Itoobiya waxa ay ka baxeen fariisimo waaweyn oo ku yaalay meelo u dhow markaasi caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Hub fara badan ayaa halkaasi u yiilay, waxaana markaasi ay la wareegeen ciidamada jabhadda TPLF kaydad hub oo aada u waaweyn oo ciidamada Itoobiya ay halkaasi ku lahaayeen. Waxaana markaasi haatan lasoo warinayaa in milatariga Itoobiya qaybo ka mid ah ay isu soo dhiibeen jabhadda TPLF oo iyadu dagaal xoogan kula jirta dowladda Itoobiya tan iyo 2020-kii, gaar ahaana 4-tii bishii Nofembar ee sanadkaasi. Dagaalku maalinba maalinta ka dambeysa waa sii cuslaanaya. Ciidamada jabhadda TPLF ballanqaadkoodii ahaa in ay dadka gobolka Tigrey ku nool dhibaatada loo geystay ay ugu aargudi doonaan, in ay markaasi ayaguna ay weeraro lixaadla ku qaadaan magaalooyinka caasimadaha ee dalalka Eritrea iyo Itoobiya, islamarkaana ay ayaguna dhibaatayn doonaan shacabka halkaasi ku nool, waa ay ka dhabaynayaan oo haatan waxa ay gantaallo ku garaacayaan caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Laba mas-uul ayay dowladda Itoobiya sheegtay in ay ku dhinteen weeraradaasi madaafiicda ah oo Addis Ababa lagu qaaday, waxaana markaasi ay ka gaabsadeen magacyada labadaasi mas-uul. Sidoo kale waxaa jira saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada dowladda Itoobiya oo weerarkaasi ku dhintay. Waxaa la soo wariyey marka ay dhimanayeen in ay ku sugnaayeen hotel oo ay ka shirayeen dagaalka markaasi ka soconaya dalkaasi Itoobiya, balse jabhadda TPLF ee gantaallo ku garaacday. Saddex sargaal ayaana la soo warinayaa in ay dagaalka ku dhinteen. Legesse Tulu ah afhayeenka markaasi xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in markaasi gantaalada gaadmada ah ay ku dhinteen laba mas-uul oo ka tirsan dowladda Itoobiya iyo saddex sargaal oo iyaguna ka mid ah militariga federaalka ee Itoobiya. Goor markaasi ay ku shirayeen ciidamada markaasi qaranku hotel ku yaala gudaha caasimadda ayay jabhadda TPLF gantaalo markaasi gaadmo ah kusoo garaaceen, islamarkaana waxa ay dileen saddex sargaal oo ka mid ah milatarigeenna, ayuu yidhi Legesse Tulu oo ah afhayeenka xukuumadda markaasi ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dagaalku weli waa uu socdaa. Magaalada bannaankeeda ayuu dagaal culus ka dhacaya oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya.
Iyo kuwa jabhadda TPLF oo iyaguna gaashanaya islamarkaana garab xoogan ka helaya maleeshiyaad kasoo kala jeeda gobolada Amxaarada, Canfarta iyo sidoo kale Oromada, oo iyagu markaasi kasoo horjeeda islamarkaana diidan habmaamulka ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku wado dalkaasi Itoobiya. Weli waxaa markaasi jira wadahadallo lagu doonayo in labada dhinac markaasi lagu dhexdhexaadiyo. Qaramada Midoobay, dowladda Maraykanka iyo sidoo kale qaar ka mid a wadamada reer galbeedka iyagu aad u daneeya arrimaha dowladda Itoobiya ayaa la soo warinayaa in ay markaasi sameynayaan dadaaladoodii ugu dambeeyey oo ay ku doonayaan inay ku dhexdhexaadiyaan labada dhinac, lagu joojiyo dagaalka, sidoo kalena gargaar bani aadanimo oo deg deg ah lagu gaarsiiyo dadka ku dhibaataysan gobolka Tigrey oo colaaduhu ay saameeyeen. Gobolka Tigrey waxaa ka go-an dhammaanba adeegyadii markaasi aasaasiga u ahaa nolosha, sida markaasi isgaarsiinta, khadadkii internetka iyo sidoo kale in gargaar bani aadanimo la gaarsiiyo. Dowladda Itoobiya ayaana lagu eedeynaya inay iyadu markaasi ka dambeyso dhibaatada xoogan ee ka taagan gobolkaasi Tigrey. Dad fara badan ayaa gobolka ka barakacay, waxaana markaasi ay u qaxeen dalkaasi Suudaan oo xeryo qaxooti oo macmala looga sameeyey. Qaarkood waxa ay soo warinayaan in dhibaatadii ay ku haysatay gobolka Tigrey oo ay uga barakaceen midka weyn ee ku haysato oo xeryaha markaasi ku yaala dalkaasi Suudaan. Suudaan iyo Itoobiya dagaal culus ayaa ka dhexeeya. Siyaasadda aan laysku fahmin ayaa sidoo kale jirta. Gobolka Alfashaqa ayay isku haystaan. Suudaanna faa'iide ayay u aragtaa in markaasi dad Etoobiyaan ah ay gaaraan dalkaasi Suudaan, waxaana qaarkood dadka ku sugan halkaasi ay sheegayaan inaanay bannaanka u bixi karin, raashin aysan doonsan karin, oo ciidamo markaasi Suudaana ay albaabada u taagan yihiin oo ay markaasi qaarkood xitaa kula dhaqmayaan falal ka baxsan xuquuqda aadanaha. Inkasta oo Qaramada Midoobay ee aada u ammaantay dowladda Suudaan soo dhoweynteeda in ka badan 600,000 oo dad markaasi rayid ah oo ka barakacay gobolkaasi Tigrey dagaalada ka soconaya. Dadka qaar ku sugan xeryahaasi Suudaan ku yaalla waxay sheegeen in haweenka habeenkii markaasi loo geysto kufsi, sidoo kalena ay jiraan dilal la qorshaysan oo halkaasi ka dhaca oo ciidamada booliiska Suudaan ay geysanayaan, inkasta oo xaqiiqada wararkaasi aan la ogeyn maadaama isgaarsiintu ay halkaasi ka go'an tahay, sidoo kalena aysan jirin warar madax bannaan oo ka soo baxaya islamarkaana ka dheeri ah dadku waxa ay sheegayaan oo ah in dhibaato xoogan ay dowladda Suudaan xeryahaasi ugu geysanayso. Waxaana ay tahay arrintaani mid markaasi lagu xumaynayo dowladda Suudaan, sida markaasi uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Suudaan. Waxa uu ugu baaqay dadka rayidka ah ee ku dhibaataysan gobolka Tigrey in ay u furan tahay in ay tagaan dalkaasi Suudaan xeryaha ku yaala, qaybna ay ka yihiin dadka kol horeba ay soo dhoweeyeen. Arrimaha markaasi meelaha la wareejinayo ee ah in dowladda Suudaan ay aada u dhibaatayso dadka ku nool halkaasina ay yihiin kuwa markaasi been abuur ah, islamarkaana lagu doonayo in lagu ceebeeyo dowladda Suudaan markaasi gacanta ay u furtay islamarkaana soo dhoweynta ay u samaysay dadkii kasoo barakacay dhibaatooyinka xoogan ee ka taagan gobolka Tigrey ee waqooyiga dalka Itoobiya. Annaga siyaasad ahaan ayaan la dagaashanahay dowladda Itoobiya, shacabka wax dagaala nagama dhexeeyaan, waana xadgudub bani aadanimo in siyaasad ahaan dadka loo dhibaateeyo. Annagu waan soo dhoweynaynaa cid kasta oo barakaca oo dalkeenna noogu timaada, weliba sida ugu quruxda badan ayaynu u soo dhoweynaynaa, wax dhibaataa uma geysanayno. Shacabku waa shacabkeennii, waanu jecelnahay, laakiin dowladda ayaynu iskhilaafsannahay. Khilaafkaasi siyaasadeedna uma adeegsan doono dhibaato aan u geysano dadka rayidka ah, sida Abiy iyo xulafadiisu ay ka sameynayaan gobolka Tigree, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Suudaan oo ka jawaabayay cabasho la sheegay inay ka timid dadka ku nool xeryaha qaxootiga ee ku yaala dalkaasi Suudaan. Waan arki doonaa, daawadayaal, halka ay ku dambeeyaan dagaalada ka socda dalka Suudaan iyo sida markaasi wadahadal xal ah looga gaaro si dagaalka markaasi loo joojiyo. Balse haddii aad nagu cusub tahay marka ay kugu horreysayna daawatay, subscribe channelka inoo saar, si share muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay saaxib la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Inta aan warkan kiisa kale aynu ku kulmi doonno, saaxiibayaal, sidaa iyo nabadgelyo.